Wixii ugu dambeysay meme coinska, intee baan lacag ka sameeyey, intee trade baan qaatay iyo waxyaabihii aan u galay coinska aan galay. Ani ahaan inta badan waxaan jeclahay asbuuci kaleeto dhowr coin, lix coin, shan coin oo kaleeto inaan trade gareeyo. Maana jeclin maalin kasta inaan trade gareeyo, siba new pairska, maxaa yeelay overtrading wuxuu kugu sababi karaa lacag kasta aad samayso inaad ku khasaarto haddana. Laakiin qofkii akoonkiisa korinaya oo akoonkiisa maybe 0.3 Solana uu yahay ama 0.3 Solana, aad buu fiican yahay. Marka tradekii koowaad aan qaatay wuxuu ahaa MFG 100 men versus one gorilla. Twitterka waxaan umalaynaya inaad ku aragteen dad ay leeyihiin, tusaale oo kaleeto, 100 qof ba waxa u baahneen inay la dagaalamaan hal gorilla. 100 men versus gorilla versus one gorilla. Waxaa kuusoo baxaya memes baa kuusoo baxaya ay leeyihiin istiraatiijiyadaha isticmaalayna, how aan uga adkaan karnaa, waxyaabahaas oo dhan. Xataa simulation bay ka sameeyeen. Marka ani ahaan markaan arkay waxay ahayd markuu marayay 1.5 million market cap. Marka waxaa ogaa maybe inuu gaari karo 5 milyan oo market cap, laakiin ma aanan hubin inuu 10 milyan, 15 milyan gaari karo, maxaa yeelay waxaan waa wax character ku xiran, saacad kastana dhiman kara. Sidaas awgeed in badan ma aanan hayn oo isla markii waxaan kala baxay almost 1x baan kala baxay, laba jibaar baan kala baxay. Marka meelahaan ku galay, maadaama aan mataqaana aan sameynayay buy badan aan sameynayay, meelahaas aan ku gadanayay, dhowr jeer aan gatay. Tusaale kaleeto buygaas kaleeto waa aniga, dadka kaleetona waa dadka igu xiran wallet tracking igu xiran. Marka kan oo kaleeto aad buu fududaa inaad mataqaanaa lacag aad ka samayso, maxaa yeelay volumekiisa aad buu badan yahay, waa wax muhiima. Postigiisa xataa waxaa daawada waan umalaynaya almost waxaa daawada 240 milyan baa daawada. Marka kuwa kan oo kaleeto haddii aad ku hesho intay 3 milyan ay ka yar yihiin, ani ahaan waxaan aaminsanahay qof kasta lacag uu ka samayn karaa, maxaa yeelay aad iyo aad bay u fudud yihiin. Marka sidaas awgeed lacag badan baa xataa ku galay, aan risk weyn qaatay, isla markiina waa ka baxay oo waxaan la baxay, maxaa la dhihi jiray, faa'iidadeeda waa la baxay. Trade kaleeto aan qaatay wuxuu ahaa troll buu ahaa. Troll run ahaantii inaan iibiyo ma aysan ahayn. Waxaan sameeyey cheating baan sameeyey, isla markii waa ka baxay. Meelahan ku galay waxay baan u maleynayaa 17 milyan. Markan waa waxa weye meel kaleeto weye, tusaale kaleeto aan sameynay, laakiin waxaan u malaynaya markii ugu horreysay aan ku galay waxay ahayd dhowr iyo toban milyan. Kabacdi isla markii waa ka baxay 10% markaan faa'iida aan ka helay, maadaama aan ka baqay inuu igu soo daabto. Laakiin saa ujeedaan oo kaleeto 40 milyan market cap buu gaaray. Dadka qaarkood xataa waxay leeyihiin inuu 60 milyan market cap uu gaari karo. Tan coin kasta lama hayn karo, maxaa yeelay isku riski maaha. Kan waxay jira coin kaleeto ay soo saareen oo ay uga hadlayeen in uu kii dhibtaa yahay. Sidaas awgeed laba coin oo isku eg haddii ay soo baxaan, inta badan maybe waxaa la dhihi karaa in problem uu ka dhasho oo labada coin uu mid dhinto. Run ahaantii kii aan ku jiray kii guuleystay waa kii kaleetana wuu dhintay, laakiin way dhacdaa. Kan $70 baa ka sameeyey. Saa ujeedaan oo kaleeto coins badan way dhaafeen oo discoverka ku jira ayaamihii ugu dambeysay ahaa very loo hadlayay, sida Housecoin oo kaleeto. Ani Housecoin aad baa u fahmay wuxuu ku salaysan yahay, maxaa yeelay wax macquul eh lama noqon qof aa u shil garayn karto, dhihi karto coinkan gado, waayo uu gadanaya wixii muhiimba ma aha. Marka maybe waxaa laga yaabaa dad badan inay ka dameeyaan, whales badan inay ka dameeyaan. Marka sidaas awgeed wax badan waa ka fahmay, ani maanan gelin. Marka meme coinska ani ahaan istiraatiijiyadan isticmaalo istiraatiijiyada coins badan maanan galo. Waxaan raadsadaa coins macquul aan raadsadaa si aan riskigii aan u yareeyo. Laakiin haddii akoonkaagu uu yaryahay, new risk waa geli kartaa 0.3 oo kaleeto, 0.5 Solana oo kaleeto aad haysato, intee 5 Solana ama 3 Solana ku gaarayso, kabacdi waxaa u wareegi kartaa coinska waaweyn, maxaa yeelay coin aad bay risk u weyn yihiin, riskoodu u weyn yahay. Isla markiisa ujeedaan oo kaleeto coinkiina zero tagaa laga yaaba. Waxaan kaleeto sameeyey, qofkii raba inuu soo galo Discord, free trading aad ka helayso. Tusaale oo kaleeto habeen kasta 7da ama 8da free waxaa jira live trading baa jira, aad wax badan aad ka baran karto adigaan wax lacag aan bixin. Habeenkii ugu dambeysay faa'iidada ay sameeyeen aan tuso qaybta winska oo kaleeto fiiri. Dadkan aniga maaha, waa waxa weeye dadka Discordka ku jira wey. Cabdi Cabdullaahi 235 buu sameeyey. Yani lacagtan lacag badan yaysan noqon qaarkood, laakiin waxaa ujeedaa 61% buu qofkan sameynaya, 35% buu sameynaya, wuxuu sameynaya 14% buu sameynaya. Marka ani ahaan waxaan aaminsanahay wax badan inay ku tari karto, maxaa yeelay waa free. Qaybtan laga soo galaa free learning stageka oo habeen kasta 7da ama 8da habeenimo waa imaan kartaan. Linkiga Discordkan waxaan soo dhigaya qaybta descriptionka. Sidoo kaleeto exchange-gan isticmaal waxa waye Axiom weye. Muuqaal badan waan ka sameeyey, haddii aad rabtaan waa daawan kartaan qaabka loo isticmaalo, qaabka lacag loogu shubo isaga laftarkiisa. Linkiga saxda waxaan soo dhigayaa muuqaalka descriptionkiisa. Sidoo kaleeto qofkii tools u baahan sida CT tracker oo kaleeto, waxaan sameeyey Discord iyo koorsooyin qofkii u baahan oo basicska aan aqoon uu ka faa'iidaysan karo, sida tusaale kaleeto meme coin trading oo kaleeto. Waxaa ku jira waxyaabo badan aan aaminsanahay in ay kaa dhisi karaan. Tusaale kaleeto istiraatiijiyada mar walbana waan update gareeya. Marka waxyaabahaas oo dhan baa ku jira. Live recording kasta aan sameyn waa record gareynaa, fundamentalka iyo technicalka laftarkooda way ku jiraan. Discordkana markaad mataqaanaa aad membership aad iibsato, wuxuu ku siinayaa premium Discord buu ku siinayaa, oo micnaheedu tahay waxaad helaysaa waxyaaba dheeraada iyo tools dheeraada sida City Tracker oo aad ka helayso xogtii ugu dambeysay Elon Musk muxuu soo dhigay, si aad u noqoto qofka ugu horeeya oo coinka gala. Marka haddii aad u baahan tahay kaasoo kaleeto, isaga laftarkiisa description ku jira. Sida idin sheego kaleeto, qaybtan haddii aan eegno, DEX Screener waxa weeye meme coinska DEX Screener ku jira. Qaybta trendingna waxa waaye algorithm isticmaal Axiom, kaasoo ku tusaya meme coinska macquulka. Marka sidaa idiin sheego kaleeto, ani istiraatiijiyadeeda waa istiraatiijiyada waye. Coins badan maanan galo, laakiin haddii aan galo wax fiican baa ku galaa. Waxaan isku dayaa inaan faa'iido fiican aan kala baxo. Laakiin haddii sidaa idiin sheego kaleeto uu yar yahay walletkaagu ama akoonkaagu yar yahay, maybe new pairska aad baa u geli kartaa. Waana sida ay sameeyaan Cabdi oo kaleeto uu sameeyo. Wuxuu isku dayaa, maxaa la jiraa, new pairska inuu ka faa'iido, maadaama akoonkiisa uu aad u yaryahay. Habeenadii ugu dambeysana waxa uu sameynaya faa'iido badan buu sameynaya, wuxuu isku dayaa akoonkiisa inuu ugu yaraan geeyo one Solana. Marka Discordkan waa imaan kartaan, waa free. Habeenkiisa 7da iyo 8da waxaa ku jira, maxaa la jira, live trading baa ka jira. Wax badan waa ka faa'iidaysan kartaa idinkaan wax lacag aan bixin.